Muuqaalkeena daawadayaal waxaan ku eegi doonaa waxaa socota qabaqaabadii ugu dambeysay ee boqoradda Isteelka amba Maariya Abshir Maxamed ay kaga soo ambabixi doonto magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka imaanaya ku saabsan boqoradda Isteelka iyo weliba soo bixitaankeeda aba inay dib ugu soo laabato magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa. Goorta dib ay ugu soo laaban doonto magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa oo muuqaalkan faahfaahin dheeraad idinku sii doonaa. Halkay marayaan xaaladihii dhankiisa Haykal Maxamed Muuse, goormuu isagana soo bixi doonaa oo u imaan doonaa magaalada Hargeysa? Xaaladda guud ayaan eegi doonaaba muuqaalkan xogo badan oo idinka qarsoon idinku siin doonaa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaad kusoo dhawaataan awoodda afraad oo haddii aad nagu cusub tahay subscribe channelka saarto, aad gambaleelka furato si mar weliba aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad laag saarto muuqaalka. Laagta muuqaalka waxay ka caawin doontaa in saaxiibo badan uu gaaro. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay sheegayaan welibana ayna siiyeen xogtaasi dad aad ugu dhow boqoradda Isteelka aba Maariya Abshir Maxamed in maalmaha soo socda inay kasoo tegi doonto magaalada Muqdisho oo dib ay ugu soo laaban doonto magaalada Hargeysa. Saaxiibada ugu dhow boqoradda Isteelka oo nala hadlay waxay noo sheegeen in boqoradda Isteelka ay waddo qabaqaabadii ugu dambeysay oo magaalada Muqdisho inay kasoo tagto. Waxay saaxiibadan nala wadaageen in bisha Nofembar markii ay dhalato in ay kasoo tegi doonto Muqdisho oo ay dib ugu soo laaban doonto magaalada Hargeysa. Taasna waxaa lagu micneeyey in isaguna uu holiisa soo dhammaysan doono Heykal Maxamed Muuse Hakuul oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Heykal oo howlo shaqo halkaasi u jooga ayaa la sheegay in boqoradda Isteelka ay sugayso oo markii uu soo baxo iyaduna ay ka tegi doonto magaalada Muqdisho, hal marna halkaasi ay ku wada kulmi doonaan. Waxaa jirta xog sheegaysa in iyadu ay ka hormari doonto oo magaalada Hargeysa tegi doonto, balse waxaa xoogan doodda ah in isagu uu imaan doono marka ugu horreysa magaalada Hargeysa, iyaduna halkaasi ay tegi doonto oo Muqdisho ay kasoo ambabixi doonto. Markii hore waxaan ogeyn in sababaha ugu waaweyn oo ay kaga soo tagtay Hargeysa ay qayb ka ahayd maadaama safar shaqo uu ku baxayey Heykal Maxamed Muuse Hakuul, iyaduna magaalada Muqdisho ay soo aaday si ay qoyskeeda waqti ula qaadato maadaama saygeedii uu ka tegayo. Bisha Nofembar dhammaadkeeda waxay geem wada ciyaari doonaan lamaanaha qarniga boqoradda Isteelkii Hakuul, Hudaamuun iyo sidoo kale Sharmaake oo iyagana dhanka iyo qurbaha ku nool. Waxaa la sheegay bisha Nofembar marka bilowgeeda ilaa bartamaheeda inay magaalada Hargeysa tegi doonaan boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal Maxamed Muuse Hakuul, halkaasna ay isku sii diyaarin doonaan inay geemkaasi wada ciyaaraan. Geemkan ay ku wada ballansan yihiin Huda Amuun iyo Sharmaake oo dhinaca iyo boqoradda Isteelkii Heykal oo ayagana dhan kale ah, waxa uu yahay mid aad loo wada sugayo maadaama muddo bilo ah uu dhagsan yahay geemkaasi oo ay hadda isku ehel iyo qaraabo wacanayaan. Sidaa daraaddeed wakhtiga bisha Nofembar maadaama dhammaadkeeda uu yahay, dadku waxay leeyihiin ilaa bartamaha amba 15-ka bisha Nofembar inta aan la gaarin ayay magaalada Hargeysa iskugu imaan doonaan Heykal iyo sidoo kale boqoradda Isteelka, halkaas ayayna isku sii diyaarin doonaan iyaga oo baraha bulshada ka bilaabi doona xayeysiiska geemkaasi si dadka ugu xiran oo saaxiibada ay yihiin kuwa ehel ahaanba qaraab ahaan aad iskugu dhow yihiin, maadaama geemkan xilliyada qaarkood amba xilliyada ugu badan aan iraahde la isku siiyo giftiska isku soo dhowaanshaha reeraha amba qabaa'ilada. Sidaa daraaddeed iyagu maadaama ay leeyihiin taageerayaal aad u fara badan iyo sidoo kale dadka qaraab ahaan aad ugu dhow ayaa la sheegay inay saacidi doonaan welibana ay garabkooda noqon doonaan. Waxaa horey u jiray muuqaal Heykal Maxamed Muuse Hakuul uu ka dalbanayay dadka ehlahaan aad ugu dhow inay ku saacidaan amba ku taageeraan in geemkaasi uu badiyo, isaga oo saaxiibo amba asxaab gaara oo aad ugu dhow u xilsaaray inay howshaasi kala shaqeeyaan, taas oo ku tusinaysa inay u diyaargaroobayaan inay geemkaasi si hufan u ciyaaraan welibana ay guulaystaan. Dhaqaalo badan ayaa la filayaa inay geemkaasi ka sameeyaan. Sidaa daraaddeed magaalada Hargeysa ay iskugu tegi doonaan oo iyaga kala jooga Malaysia sidoo kale Muqdisho, macquul maha inay geemkaasi wada ciyaaraan. Sidaa daraaddeed maadaama Sharmaakihii Huddo ay isla joogaan, boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Hakuul Maxamed Muuse magaalada Hargeysa ay tegi doonaan, halkaas oo ay wacdara ka dhigi doonaan.
Wallah wallah. Marwey. Ya. Ya. Allah hayaay, Allah hayaay. Allah hayaay nimcooyinka roob baa da'ayay. Allah hayaay.
Allah hayaay, ila oo nimcooyinka noo daa.
Og salaama, bye.
Ilaa nimcooyinka noo daa, ilaa nimcooyinka noo daa. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Asocotaash qalbiyo badan baa dhaawacmay. Ya ilaaha alcaalam, ya ilaaha alcaalam, yaa qalbiyada.
Wax ma kuu sheegaya, Farida?
Ee taliya.
Magacaasa iigu wicin bis, magaceyga iigu wac, okay? Iigu wac.
Wala yaab, la yaabay, qalbiyaali jabay maanta dabaadan oyaaye, qalbiyaada caawa meel ku daati caawadooda walaqa. Ya ilaaha alcaalam, ya afka gacanta saar. May wallahi Yarta. Yeah. Is this? Oh my God.
Oh my God.
This wife here, Haikal husband. It's not wallahi. Yeah. Allah hayaay, Allah hayaay. Allah hayaay nimcooyinka. Roob baa da'ayay. Allah hayaay. Allah hayaay. Ila oo nimcooyinka noo daa.
Og salaama, bye.
Ilaa nimcooyinka noo daa, ilaa nimcooyinka noo daa. Ha, maasha Allah. Maasha Allah. Asocotaash qalbiyo badan baa dhaawacmay. Ya ilaaha alcaalam, ya ilaaha alcaalam. Yaa qalbiyada.
Wax ma kuu sheegaya, Farida?
Ee taliya.
Magacaasa iigu wicin bis, magaceyga iigu wac, okay? Iigu wac.
Wala yaab, la yaabay, qalbiyaali jabay maanta dabaadan oyaaye, qalbiyaada caawa meel ku daati caawadooda walaqa. Ya ilaaha alcaalam, ya afka gacanta saar. May wallahi. Yarta. Yeah. Is this? Oh my God.
Oh my God.
This wife here, Haikal husband. It's not wallahi. Oh my God.
Makarunta alla maryoonaya.
Allah, ana waan ku rabaaye.
See tahay?
Allah, Allah. This is so maxaa la odhan jiray? She is wife, maxaa la jiray? She is wife in Haikal. Oh my God. Oh my God. Level. Another level. Yeah, what is this? I can't believe. I can't believe is this. What is this? Yeah.
Waxay waxaa rabaa luqadda Maleeshiyaanka inaad ku hadashid.
Aniga King Kong, King Kong, King. Why King Kong, King Kong? Why, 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 why? Baa la dhihi jiray.